War xabaddan in la aado iyo in laga joogo, malakameydkaagu wakhtiyow leeyahay, Allaana og. Meeshaad joogtoonu kugu imaana. Waxaan xusiistaa hadda kor 92-dii nimaan xalay uga sheekeynay, nin waa maqan, nimaa wuxuu qaaday jenaraala oo wiilu aad u jeclo jaamacad Maraykana qabay. 92-dii Xamar dagaal aad uga socday, diyaaradu saaro Maraykan ugu qaaday. Wuxuu yidhi: "Meeshaa wiilkaa waa jeclay, xabadaa iiga dilay." 24 saac intoonu New York joogin aa tuugo isxabadaynayay halkaas ay xabaday isku riday dego dhacaas dhulka ruux lama dhicin. Waa xusiistaa malakamayd kala macarin, xabadow kala carar ogow ya Muqdisho ka qaado New York gey, New York xabaddii ku dish. Walaalayaal, marka qofna meeshuu ku dhimanaa ma dhaafayo, lagamana soo hordhigayo. Kaliya inaan intaas aaminno oon aaminno gurigayna haddaan jiifnana inaan dhimanayno, haddaan dagaal 24-ka saac ku jirnana waktigayna inaan dhimanayna, haddaan aaminana cadow kasta waa ka adkaanayna. Waayo ayagu kalsoonidaas ma qabaan, caqiidadaas male, Ilaahay saas uguma xira. Ninka iyo dad maskiinahoo bilmageydaa laayay lahay, Ilaahay aan ugu dhowaanahay inaan dadkaan laayo, maan Ilaahay wax loola sima maya. Ilaahay wax loola sima maakaas ma loola sima. Ilaahay wax, Ilaahay qof islaama in xaqdarra lagu dilo ma ogola. Koomkaanoo la rogay lama toogo, waa ka daran toogo. Marka ilmo iskuul dhiganaya iyo naago qudaar gadanaya iyo dad birmagameed dhooban iyo qarax lagu soo 80 qofood la dilo, Ilaahay aan ugu dhowaana la yidhaah ee weli lasii murmo, war kuwaas Ilaahay wax loola simi mahaa. Dadaal bisaa la rabaahe, dadaalkiina waa bilowday haddee aan dhammaystirno Ilaahay idankiis. Waxaa intaasii dheer, annaga Soomaaliya haddaan nahay waa lala qabsaday, 30 iyo dhowr sanaan gumaysi ku jirnaa. Maroodi uwoodiisa lama tusaanna. Dowladihii la dhisay hadda midii mar dhaweed la dhisay, kuwii hore waa igala roona. Hadda May 15-keedii mugi Xasan Sheekh la dooranayay waa yareed. Hebel hebel waxaa wata dowlad heblo waa yareed. Dadka tartamayay nin wixii jeebkiisa ugu jiro wax awal meel hore u dhigtay iyo meel kaloo wax nin qabiilkiisu wax u aruurshay aa tartamay. Shabaab aa alla lahay hadduu dadka loogu jecel yahay dilow shan shan iyo lix lix u dilo, Ilaahay ha u naxariista aan joogno. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan maalimuu ayadoo nin odayahoo aad loo jeclay la dilay oo maalinkii dambe meeshaa ka soo degay, wuxuu yidhi: "Annaga doorkaynu berga kadib Allah ha u naxariisto noqoma tacsiir noqomaa." Uu cawadiina Beledweyne waa ka baxay, habeenkiina Beledweyne uu ka baxay. Guddoomiyaha hadda hayaata waa fiirsanayseen, doorkiisu baa saa tacsiyahay, Ilaahayna waa ku guulay. Fiiri, raganimo waxaa la yidhi dirbi adag oo shubay xagga ka jirtaa, raggu jiiray rabtaa, geed xananay xagga ka jirtaa, raggu jiiray rabtaa. Warnimeew dadkuna waa is yaqaan. Annaga reer Hiiraan mugaan nahay oo dowladda Soomaaliya loo kaalmaynayso oon annaga deegaankayna aad uga dagaalamayna, waxaan habeen walba ku ducaysan jirnay. Waa kan xildhibaan Jacfar, habeen walba waa la hadli jiray. Waxaan lahay: "Goormaad imaanay?" Maxaa saas u lahay? Ma taqaan adinkiyo kuwa waxaa korkooda jooga inay isla tagtiin ayadoon lalahayn reer hebelaa meeshaa qabsanaa oon Shabaabku ka dhex shaqaysan karin, iyo wabxa la qabto oo dac la qabto oo Ceelbuur la qabto ood aduguna afkiina ku hadashiin, kuwa kalena xoogga disiyaan. Hadday keligood aadaan laakiin waxaa la samaynaa waa ogtihiin, aduguna waa ogtihiin, anuguna waa ogna. Munaafiqiintaa ka dhex shaqaysani, reer hebelaa lagu soo duulaa laleeyahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahad celinaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dagaalka Al-Shabaab. Soomaaliya caafimaadkeedii shimbir lama soo haadiin oo 30 iyo dhowr sanay dhibaneede, diimaa la soo garguurtay, diinkii haddou keenay. SYL-na meeshaanay ka bilaabatay. Awalna SYL waa u badnay inan malayn reer Hiiraan kuwa u badnaay.
Meel walba u badnayd.
Gobolkan waxa laga bilaaban, hadday dowladnimo yihiin, hadday dagaal yihiin, waa lagu guulaystaa la yidhaah. Cid kasta inaana kaligayna aana Shabaabka adkayn oo dowladdu hadday loo kaalmayda xataa aan guul aana gaari karin waa ogeyna, laakiin waxaan islahayn walaalihiinaa soo socdee ku sima. Qolo kastoo adinkaydamadu kaalimahooday buuxini, dowladduna kaalinta idii buuxiday u buuxini, kadibna dalku saasuu ku xurooba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad
Walaalihii yimid soo ma ihidin?
Walaalihii yimid.
Lama qaadanaysaan?